Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Rabadaan wanaagsan idilkiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa halkan idinkala socodsiinaya haddii Allah awooda la yiraahdo. Qodobada ugu waaweyn aada warkeena ku daawan doontaana waxaa kamid ah: Dowladda Federaalka Soomaaliya oo si kulul uga hadashay warmurtiyeedkii kasoo baxay Golaha Midowga Afrika ee looga soo horjeestay muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya oo maanta bilowday dhageysiga kiiskii dilkii Allah u naxariistay guddoomiyihii degmada Hodan. Galmudug oo ciidamo geysay koonfurta gobolka Mudug iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda degmada Wisil. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo war ka soo saartay xaaladda kacsanaanta ah ee ka jirta siyaasadda Soomaaliya. Taliyaha ciidanka asluubta Somaliland iyo wasiirka cadaaladda oo wadajir u furay barnaamij cusub oo lagu diiwaangelinayo ciidanka asluubta. Saldanada Cumaan oo deeq raashin ah gaarsiiyey dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda. Shirkadda daabacadda Sagal Jeed oo adeegyo horle usoo kordhisay murashaxiinta doorashada ku loolamaya ee Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii Alla awooda la yiraahdo. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaar garooba, daawadayaal.